Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa oo Xasan Sheekh Maxamuuda dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya, dad la sheegan karo ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Itoobiya.
Sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin.
Nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Sida aad indhihiinna ku daawateen, waa odayaal Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya, leh dowlad deegaanka Soomaalida ayaana la yidhaahdaa oo Soomaalida leh, ayaa haddana waxay leeyihiin Etoobiyaan ayaan nahay oo Soomaali ma nihin. Iyaga oo Soomaaliya iyo Itoobiya arrintii haddii ay timid la saftay Itoobiya, sidoo kalena si cad u sheegay inay Etoobiyaan yihiin. Daawadayaal, muuqaalkooda oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa, odayaashan oo si cad u sheegay in ay yihiin Etoobiyaan. Warkii hore war soo dhaaf. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar dhowr weji leh ku aaday magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu u sido fariin aada u culus oo ah in Cabdilcasiis Laftagareen uu iscasilo? Iscasilaadda Laftagareen maxaa ka run ah? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aan idiin sheegay in odayaal Soomaaliyeed ay leeyihiin Etoobiyaan ayaan nahay, muuqaalkaana arka. Sida aad aragtaan waa ilxumo midii ugu darnayd. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ayaa xaalad siyaasadeed darteed maanta Soomaalinimadii u inkiray oo calankii garabkooda ku dheganaa inta fujiyey kii cadowga Soomaaliyeed ku dhegsaday oo Etoobiyaan ah. Arrintaas sidoo kale daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoogu qurxisaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan rabaa daawadayaal, odayaasha aad aragteen ee aad soo daawateen waa odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aniga horta maanta waxaan qabaa inaysan jirin go'aan kale oo ay qaadan lahaayeen, maadaama Itoobiya ay gumaysato oo ay gacanta ku hayso. Wixii ay samayn lahaayeen ayaa keliya ahayd inay Etoobiyaan taageeraan. Laakiin waxa yaabka badan ee lala yaabo waxay tahay inay leeyihiin Soomaaliga anagu isku dhaqan baan nahay, af Soomaaliyana ku hadalnaa, laakiin anagu Etoobiyaan ayaan nahay. Odayaal keliya kuma ekee, sidoo kale waxaa la jira dumar Soomaaliyeed oo iyagana taagan Etoobiyaan ayaan nahay. Runtii arrintaa waxay noqotay mid aad iyo aad loola yaabay. Bal waxaan rabaa saaxiibayaal, bal inaad ila daawataan odayaashan Soomaaliyeed ee leh Etoobiyaan ayaan nahay, taageersan nahayna.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa oo Xasan Sheekh Maxamuuda dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya, dad la sheegan karo ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Itoobiya.
Soomaalida Itoobiya, dadka degan Itoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Itoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Itoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay. Wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagaoo Itoobiya ka mid oo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Itoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay. Zegnataajin waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya.
Oo ku hadla intaasoo luuqadood, af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Waxaan leenahay maalin nations and nationality.
Sida aad soo daawateen, runtii muuqaalka aad daawateen dhagaha iyo indhaha midna uma roono marka loo fiirsho xaaladda waddanka uu maanta ku sugan yahay iyo go-aanka odayaashan Soomaaliyeed ay hadda leeyihiin annagu Soomaalinimadii waa ka baxnayoo Soomaali ma nihin. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado loogana naxo waaye maantadaan la joogo in dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah cadowgii Etoobiya uu kala qayqaybiyo oo uu qayb qayb ka dhigo. Sidoo kale arrinta intaas kuma eka. Waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxtooyada, oo calankii Etoobiya inta garabka ku dhegsaday leh ma lihin cadow Xamar ka daran, weliba soo qaadaya Muqdisho Addis Ababa ayaa naga xiga. Runtii waan hubaa qalbi ahaan inaysan arrintan qalbigooda jirin ee ay kow attention ku raadinayaan ama laba ay fulinayaan wixii maamulkooda uu rabay, taasoo runtii xilligan ah ceeb aad iyo aad u weyn. Dad badan oo waxaan arka dhahaya waa yacni Oromo dharkii ciidanka loo soo gelshay oo soo af Soomaali ku hadlaysa. Runtii waxaan kusoo koobi karnaa in dad yacni ku shaqaynayo ama fulinayo rabitaanka madaxweyne Laftagareen ay yihiin. Dhinaca kale, sidaad halkan ka aragtaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu safar uga baxay Baydhaba oo uu hadda joogo. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana laba qodob tahay. Qodob waa qodobka koowaad oo ah in ciidanka Etoobiya ay isaga baxaan gebi ahaan dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed meelaha ay ka joogaan, taasoo uu ra-iisul wasaare Xamse kala hadlayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo diidan in ciidanka Etoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya iyo maamulkiisa. Sababta ugu weyn ee uu Laftagareen maanta u raba Itoobiyaankana waxay tahay, yacni jacayl isaga u qaba Itoobiyaanka ma ahan, ee sababta ugu weyn ee uu Cabdilcasiis Laftagareen arrintan u danaynayo waxay tahay in uu rabo in ciidanka Etoobiya uu isku ilaaliyo marka la gaaro doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan dhici doonta. Taasina waa waxyaabaha culayska keenay ee maantadan la jooga Cabdilcasiis Laftagareen ku qasbayo in ciidan Etoobiyaan ah uu gadaal dhigto uma iska soo hormariyo. Qodobka labaadna waxay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka shaqaynaya in magaalada Baydhabo ay tagaan ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay dowladda gacanta ku dhigto guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin su-aashu waxay tahay, Laftagareen arrintaas ma ogolaan doonaa? Sidee ayayse suurtagal ku noqon kartaa? Iyaduna waa mid isweydiin mudan, sidoo kalena la isweydiinayo. Dabcan markaan fiirino xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii waxaa ka muuqatay Xamse in uu yahay nin raba inuu xal u keeno xaaladdan cakiran, welibana wuxuu u muuqdaa nin xaldoon ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, maamulka Koonfur Galbeed ma laga aqbali doonaa oo dhaqangal ma ka noqon kartaa arrintan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan? Kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaana la qorsheynayaa in uu dhaco. Ra-iisul wasaaraha ayaana safarkan la rajeynayaa in uu kusoo laabto magaalada Muqdisho isaga oo wada natiijo la huba. Waan arki doonaa natiijadaas iyo wixii ay noqoto.
Sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro Soomaalinimada, qolona Soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale. Goormaan cadow iska dhicinaynaa? Goormaan cadow iska dhicinaynaa? Markuu halbaagu noqdo ninka madaxweyne ah reerkiisa keliya wadaniyiina, inta kale waxay noqonayaan waa maxay? Intee baan soo wadnay? Ilaa toddobaatameyadii baan soo wadnay. Kama weynaana miya? Dowladdii baa nooga duntay. Kama caqliyaysanna miya? Cillaan ku soo dhacnay oo waxaynu noqonnay dad agoona oo masaakiin oo adduunka meesha lagu arkaba qofka ay ku soo dhacayaan 120 musiibo aan wejigeenna ka muuqan, laakiin taariikhdeenna ku jiro oo dadku ay arkeen, telefishinada ka arkeen. Ma ku gudubna miyaa xaaladdan? Dadku way diriraan, waa heshiiyaan, dib baa la dhigaa wixii lagu diriray. Doqon baanana heshiinin. Maxaa doqon laga wada dhigay? Aw dadkeenna wax garanaya. Imise dal baa diriray oo burburay gadaasheen oo heshiiyey? Ruwaanda soo kuwaas iyagoo noo eg ma aha. Ninka meesha ka taliya dadka minority-ga oo weliba dadkii la laayay abuu ka soo jeedaa, may ogola inay bedelaan. Limaada? Guushoodii bay ka dhex arkeen. Waxaan shaqadeennu ay noqotay keliya dowladnimada in laga raadiya manfac.
Haddii kalena qabiil qabiil iyo kooxo kooxo loola diro, waxaasu caqligaasu goormuna bixinayaa? Caqliga intee baan wadaynaa koox koox intaan u baxno, inaan shisheeye intaan wax u doonanno, kooxda kalena ay waddanka ka waardiyeeyaan oo ka celiyaan oo yidhaahdaan waa laydin qabanayaa iyo waa laydin maxkamadaynayaa iyo waa laydin laynayaa iyo waxaa tihiin dabadhilif baa tihiin? Goormaa laga weynaanayaa? Waxaynu u baahannaha in dib la isugu laabto. Haddaan Soomaali nahay, waxtarkaan u baahanna qiimayn buu leeyahay. Qiimayntiisuna waxa ay tahay yaa mabaadi'daas ummaddu ay isku taagi karto mar kale dib noogu soo celin kara, yaana walaalayn kara, yaa naga saari kara cuqdadda, yaana midayn kara, yaa Soomaaliya Soomaaliyadeeda dib ugu soo celin kara. Mushkiladda markay dhacdo hadda waa la qabiileeyaa, waynu ka warqabnaa waxa dhacahayana, nin walba isagaa shaahidkaa ka warqaba.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca commentiska aragtiyadaada wixii aad ka qabto qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgeliyo.